Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu talagalnay waxaa kamid noqonaya xildhibaano ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaaray Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo saaray awaamiir adag kadib kormeer uu ku tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xiriir ah ka yeelanaya wax ka beddelka dastuurka. Qodobada dibadda een kugu talagalnayna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in mudnaanta ugu weyn ee kulankiisa toddobaadkan ka dhacaya Washington uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Trump ay noqon doonto arrimaha la xiriira Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, xildhibaano ayaa ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Gadaal u baxna, gadaal u baxna, gadaal u baxna, gadaal u baxna, saaxiibyaalow, gadaal u baxna, gadaal u baxna, gadaal u baxna, gadaal, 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 space aan abuurna saaxiibyaalow, soo muuqaalkan ugu qurux badnaa. Space aan abuurna.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray awaamiir adag kadib kormeer uu ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u kuurgelayay habsami u socodka adeegyada muhiimka ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay kamid yihiin adeega caafimaadka, maamulka socdaalka, amniga iyo howlaha kale ee la xiriira dhoofinta iyo soo dhaweynta rakaabka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tayada adeegyadaasi si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan, deg deg ah, islamarkaana waafaqsan heerarka garoomada diyaaradaha. Inta uu kormeerka ku guda jiray, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhageystay cabashooyinka iyo talooyin ay la wadaageen qaar ka mid ah shacabka safafka ugu jiray helidda adeega garoonka, isagoo faray maamulka iyo howlwadeenada garoonka inay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah, islamarkaana mudnaanta siiyaan fududeynta adeegyada loo hayo dadka rakaabka ah, gaar ahaan kuwa ku jira xaaladaha adag ee u baahan tixgelin iyo daryeel gaar ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku booriyey dhammaan hay-adaha ka howlgala garoonka inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan u adeegidda bulshada, ilaalinta sumcadda garoonka, waxaana uu xusay in garoonka Aadan Cadde uu yahay albaabka koowaad ee dalka laga soo galo, loona baahan yahay inuu noqdo mid ka turjumaya horumarka iyo heybadda Jamhuuriyadda Federaalka.
Wasaaradda caafimaadku lacag ma qaado, wax ma tallaasho. Isbitaallo gaar ah oo la xadiday oo la isla fahmay baa soo maxaan ku dhahaa. Markay halkan imaadaan, dowladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bes. Marka lama siinayo kan, lacag laguma qaadaayo. Dhalinyaro, saas ogaada, yaan isugu dhawaanin kaa meesha.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa noo jirta.
Ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo celshay, waana u mahad celinaynaa, kor Allah ka dhigo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo xiriir ah ka yeelanaya wax ka beddelka dastuurka.
آمين.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sii waday dooda dastuurka ayaa maanta mid ka mid ah kulamadoodii ku yeeshay halkan aan kala soo hadlayo oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ajandaha maanta sida gaarka ah xildhibaanadu ay uga doodeen ee dastuurka ayaa ahay cutubka shanaad, si gaar ah nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale meeqaamka caasimadda magaalada Muqdisho ay yeelanayso oo dhowr qayb ah. Waxaana xildhibaanadu qaarkood ay ku kala aragti duwanayeen sida meeqaamka caasimadda uu noqonayo, iyadoo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in caasimaddu ay noqoto mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena xildhibaanada qaarna waxay qabeen aragti ah in caasimaddu ay noqoto caasimad, iyadoo caasimadaha haddana ay gobol noqoto. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada oo aragtidooda soo gudbinaya.
Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharciga muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto.
Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan isteydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada arrintaas dad badanna waa dhinaca uga dhawaajiyey, qofna waxba u sheegay, laakiin aniga walaalahayow waxaan idinka codsanayaa Muqdisho in la siiyo dadkeeda in ay helaan matalaad iyo heybad.
Xildhibaanada inta ka hadlo o dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay. Ninka keliya ee maanta caasimadda igula doodi kara horta waa xildhibaan Jeego oo caasimaddan matalo, laakiin xildhibaanada kale ee meeshaan ka hadlay ee ka yimid ama Galmudug ama Hirshabeelle iyo ka yimid Jubbaland iyo anigoo Koonfur Galbeed ka yimid, horta caasimadda Soomaaliya waa u simannahay, cidna igama xigto. Horta nambarka koowaad waxaan rabaa horta taas inaan xaqiijiyo. Arrinta ah matalaadeeda, nooca matalaad ay u baahan karto ama ay u imaan kartana waa laga heshiin karaa, waana laga hadli karaa. Reer gaar ahna isma xijin karo mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaano inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya isugu jiro yaa matalaadeedu ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas'uul ka ah. Labada xulasho ee ay guddiga soo bandhigeen, xulashada koowaad oo ka hadlayso caasimad oo hoos imaanayso dowladda federaalka ah, aniga shakhsiyan ahaan waxaan qabaa xulashada koowaad in la qaato ayaan qabaa.
Waxaan la wadaagaa xildhibaanada iiga horreeyey in aynu u baahan nahay isu tanaasul iyo dhammaan xubnaha labada aqal in ay mashruucan muhiimka iyo u leh muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed in aysan muxuu ahaa qof kasta intuu soo istaago podiumkan uu ra'yigiisa ka dhiibto. Hal xildhibaan hadduu maqan yahayna wuxuu nagala maqan yahay caqli iyo muxuu ahaa afkaar dhici karto inuu wax ku bedeli lahaa. Meesha xalka laga raadiyey in lagu bedelo frimbi iyo muxuu ahaa qaylo iyo sawaxan iyo miis la garaaco. Marka waxaan leenahay waxaasu dhacdo dhacday waa, laakiin ha laga daba tago. Caana qabtay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibadana ha laga daba tago ayaguna.
Ha garaabaan, golahana sidiisa ugu soo noqdaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in mudnaanta ugu weyn ee kulankiisa toddobaadkan ka dhacaya Washington uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Trump ay noqon doonto arrimaha la xiriira Iiraan. Netanyahu oo la hadlay warbaahinta ka hor safarkiisa Mareykanka ayaa tilmaamay in ajandaha wadahadaladu uu noqon doono mid ballaaran, balse diiradda koowaad la saari doono Iiraan. Netanyahu waxa uu xusay in inkastoo ay jiraan qodobo kale oo miiska saaran sida xaaladda Gaza iyo guud ahaanba amniga gobolka Bariga Dhexe, haddana mowduuca Iiraan uu yahay kan ugu muhiimsan ee ay si qoto dheer uga wada hadli doonaan Aqalka Cad. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israel ay leedahay aragti iyo mabaadii cad oo ku saabsan sida ay u aragto wadahadalada la xiriira Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Trump uu u gudbin doono aragtidiisa ku saabsan jihada iyo sharuudaha ay tahay in lagu saleeyo wadahadalada mustaqbalka, isaga oo muujiyay in arrintani ay saameyn toos ah ku leedahay amniga Israel iyo xasiloonida gobolka. Kulanka labada hogaamiye ayaa la filayaa inuu dhaco maalinka Arbacada ah. Guud ahaana daawadayaal, warkani waa naga intaa. Warkaa warlacayna intaa ku kulmi doono waa anigoo Nimco Cardoofa oo idin leh nabadgelyo.